Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, islamarkaana ahaa mid looga hadlayay xalinta iyo muranada ka dhasha dhulalka, ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Axmed Cismaan Aadan Qooje. Waxaa kulankan sidoo kale ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Galmudug, Maxamuud Guure Guuleed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Maxamed Cabdi Cilmi, taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, gudoomiyaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, ayaana ugu horeyn ka hadlay furitaanka kulankan. Waxa uuna sheegay in kulankani ujeedkiisu yahay mid la doonaya in lagu gorfayo sidii loo xalin lahaa arrimaha xalka waarana looga gaari lahaa muranka dhulalka iyo khilaafaadka soo laalaabta.
Dabcan kulankan waxa uu ku saabsan yahay oo aan usoo diyaarinay waxa uu yahay waa xalinta khilaafaadyada ka dhaca dhulalka. Si aad la socotaanba, baaritaan badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday horta caqabadaha ugu badan oo Galmudug ka dhacaahi inay tahay inay keento arrimaha dhulalka, si gaar ah runtii degmooyinka ama dowladaha hoose oo u leh dhulalka arrimahooda. Ayaga runtii laftooda waxay ku qabaan caqabado badan. Maanta halkan waxaa jooga degmadii, ururadii bulshada, odayaashii dhaqanka ay ku jiraan, saldhiggii. Waxaa noo imaan doona ayagana cadaaladii, waxaa jooga wasiirkii ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Dabcan waxaan rabnaa maanta inaan istusaalayno oo runtii warbixin macquula ka helno dhulalka magaalada Gaalkacyo. Caqabado badanaa ka dhasha, caqabadahaasi sidii loo wada xallin karo, sidii xal waara loo gaari karo, doorka ay leeyihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, doorka laga rabo dowladda qaybta fulinta inay adeegsato, doorka laga rabo qaybta cadaaladda.
Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcale, ayaana sidoo kale isna ka warbixiyey dhibaatada ka maamulahaan ay ku qabaan muranka dhulalka iyo khilaafaadka soo laablaabta ee ka dhasha dhulalka iyo waxyaabaha la halmaala.
Annaga baahi gooniha u qabnaa, maadaama waxa aan ka shaqayna khilaaf dhul ay tahay, caqabad adag baan runtii kala kulannaa. Culaysyada ugu badanna waxaa deegaanka ku haya, sida loo sheegay, agaasimo u sheegay, khilaafaadka soo laalaabta 90% ama 90% waa khilaaf dhul ka yimaada. Marka arrintaas aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Diyaar baa u nahay inaan caqabadihii iyo wixii aan ka baranay muddadii dheerada maamulka haynay iyo si daahfuran loo wada hadlo, intaba diyaar baa u nahay.
Kulankan oo sidoo kale uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug, Maxamuud Guure Guuleed, ayaa waxaa gabagabadii si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Axmed Cismaan Aadan Qooje.
Wadada iyo maaragtay inaad hesho waddo aad gurigaaga u marto. Guri kasta oo qurux badan haddaad dhisto, waddo aad ka soo gashana uusan lahayn, wax quruxa iyo wanaaga ma yeelanayo. Dadka culayska ugu badan dadka uu ku dhaco ee wajahayaa waa maayarka iyo taliyaha biliiska iyo bahda garsoorka. Mar kasta waxay kala kulmaan maalin walba caqabada ugu badan iyo culayska ugu badan. Maanta arrintaas ayaa waxaa la rabaa in looga doodo kulankan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.